Shil gaadhi ayaa ka dhacay tuulada Abaarso ee duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa, waxaana shilkaa ku geeriyooday hal qof, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Tuulada Abaarso ee galbeedka caasimadda Hargeysa oo telefishinka Saab TV tegey ayaa dadkii goobjooga ka ahaa shilkani uga warbixiyeen.
Waxaan arkayay shilkan markuu gaadhigu inuu xoog u socday, mar allaala markii uu waddada ka soo degay gaadhigu inuu xoog u socday, gaadhigiioo u xuslaa haadkii uu u leexay islaa gawaadhidii xaqa u lahayd baa marisitay oo haadkiisii maahayn, maadaama xaguu ka leexan inay ahayd haadkii aanu lahayn ee uu gawaadhidii kale xaqa u lahayd, ma garanaysaa. Sababtoo waxaa shilka kalifay gaadhigu xoog u socday isagoo haadkiisiina kasoo baaray iyo taayiradii uu kala tegay laamiduu soo qaban kari waayey gaadhigii iyo saacadoo ka buuxday qadarde. Markaas gaadhigaas gaadhi leytiin oo waddada taagnaa buu dabada ka galay, gaadhigiibaa dhacay. Waxaa saarnaa xaggan saddex, midna wuu ka soo booday gaadhigii markuu dhulka iska dallacay, dhulku isagoo kusoo dhacay ayaabuu mid baa kasoo horreeyey, gaadhigii baa kusoo ag dhacay isaguna in yar dhulka u jiray. Dabadeetana kiibaa nafta ka baxayso aan hadli karin ayaan biyihii wax ku yar shushubay, san saa uu hayay gacanteediibu ku dhintay.
Waxaan idiin sheegi karaa anuu gaadhigu isagoo dhacsan xaggan uu kusoo dhacay gaadhigu waxa ayuu ku socday, uu qaban kari gaadhigan xagga uu ka qaatay dadka iyo barba xaggaa ku daatay oonaan inagu arag darawalka iyo nin dhintay iyo nin dhaawaca gaadhiga shirkiisa ayaanu ka soo saarnay. Darawalku isagaa ugu roonaa oo ugu miyir qabayba, dadka kale wada dhaawac culus bay ahaayeen. Jaadku dee kolley ka dhib badan yahay baabuurta kale. Baabuurka markuu culus yahay dee bareegu ma qaban karo. Dee uu badbaadiyeyba markuu ku dhacay gaadhigaasaa badbaadiyeyba ummaddaas iyo waxaas oo dhan. Wuu galaa khasaare kaa kasii badan ayuu.
Dhaawac iyo baagagiiba wuxuuba halkan ku soo daatay. Waxaa gaadhigu aad buu u socday, dee qaadkaasi waxaa suuqa la gaadhaa mooyaan wuu kocnaayo waa dhowr cishaba ilaa shalayba gelinkii dambe lama arag.
Laba gaari oo qaaday hayno, labadaba waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Faras. Labada gaari way is eryanayeen. Kii hore beriga qabtay, kii dambena markuu arkay inaanu kii hore hor istaagay uu ka dhuftay, uu arkay meeltaasoo dadka wada buuxay gaari taagan yihiin, wuu soo dhuftay laamida qarkaasuu kakala soo dhacay, saaruu qarka laba garaac soo ayuu jiibsaday gaadhigii. Markuu jiibsaday waxaa ku dhintay nin Allah u naxariistay, waxaa la odhan jiray Salebaan Caydiid. Nin kaloo gaadhigan saarnaa xagga sarena isna kirshbikaha oo xaggaa hoose ka jiray ku jiray booda hoosteeda, waxaan moodayna inuu qaadka kuwan ula socday, laakiin waxaa la sheegay inuu xaggan ka soo dhacay.
Geesta kalena ciidanka nabadgelyada waddooyinka galbeedka caasimadda oo halkaasi tegey ayaa waxa ay ka soo qaadeen halkii qof ee ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba, waxaanay keeneen dhakhtarka weyn ee caasimadda. Haddaba Saab TV oo tegey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa soona xaqiijiyey dhimashadii iyo dhaawicii halkaasi laga keenay, wariyahayaga Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays ayaa inooga warbixinaya.
Haddaba markii uu shilkaasi dhacay ayaa waxaanu booqannay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa si aanu xogogaal ugu noqonno xaaladda dadkii ku soo dhaawacmay ee shilkaasi baabuur.
Shilkuna waa qadara leh. Waxaa ku dhintay walaal in la idhaahdo Saleebaan Axmed Caydiid, Allah yarxam araaximiin.
Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.